Haddii wasiirkii uu reer noqday oo aad leedahay wasiirkii reer buu ku yimi, waxa weeye anaga nin sportiya, anaga wasiirka isku reera, bal aniga igu bedel, anaa dhallinyaradan wuxuu qabanaya.
Maxaad caawa ka dhalinyar ahaan ma is leedahay dhalinyaradu iyagu doorkoodii bay gabeen haddaynu nahay maanta dhalinyarada?
Waxaasoo garoon maxaa loo samaynaya haddii aan laguba ciyaarin? De waa in masaajida laga dhiga amba de meel shaqo kale loo abuura haddaan kubaddii lagu ciyaarin. Garoomadan waxaad u samaynaysaa kharashka u gelinaysa. Imika stadiumka haddaad aragto, dhir baa ka soo baxday. Roogga dhexdiisa dhir baa ka soo dhex baxday. Waxaad ilaaliya dad way iska dhex fadhiyaan, amba xero ciidan ha laga dhigo, amba dee xero basaska lagu xareeya ha laga dhigo, amba dee meel sidii waxaan arkay imtixaanaad baa lagu geliyeyba garoonkii Berbera, imtixaanaadkaba dee ardayda ha lagu fuliyo.
Aniga iga caawa kula hadlaya Muqdisho, kooxda Heegan way la soo hadashay. Kelmaddan ka gami lahayo waxa weeyaan, wuxuu igu yidhi macallinka Heegan haysta, kelmad kale ima odhan, wuxuu igu yidhi: "Ma waxaad ku qanacsan tahay salaxa Somaliland?" Salaxa Somalilandna dee waa salaxda yararee dee roogga iyo waxaan la ciyaaro weeyaan.
Su-aasha kusinaya waxa weeye, ciyaartooy baa tahay, rajo intee leeg baad ka qabtaa inay wax isbedelayaan? Sawirka kuu muuqda maxaad sawiran kartaa?
Muqdisho aan tusaale kusoo qaadanaya, waan tegay anu bil baan ku noolaa Muqdisho, kubad baana ku ciyaarayay. Waxaan arkay garoonka weyn ee stadiumka uu furan yahay. Uma furna sportska, uma furna kubadda cagta oo keliya. Waxaa ku almiteeya orodyahanniinta, waxaa ku almiteeya garsoorayaasha, waxaa ku almiteeya qof kasta oo amba calool leh amba miisaan isku arka, waxaa ku almiteeya legendskii hore, goolkiibarada ku almiteeya. Waxaa jira dad isxilqaamay oo goolkiibarada bilaash ku almiteysiiya. Waxaasoo dhan waxay u dhacayaan wixii waxaa jira dhaqdhaqaaq baa jira oo waxaa jira dee horumar baa jira oo sportski u socda.
Waxaad tagtaan Jabuuti taga, Addis Ababa Etoobiya taga, Jigjiga taga. De waxa weeyaan mixnadaada intay garoon yar ku dhamaalayba maalin kasta waxaan ku aan cidina ku daawanayn. Waxa weeyaan lacagtaada inaad lacag fiicanna ku qaadato, mixnadaada inaad kusoo bandhigto weeyaan. Marka anu waan aad baan u recommend garaynayaa, maadaama oo aan waxba loo qabanin, inay meeshii doonaan tagaan. Weliba aan waxaan qabaa weliba aan aaminsanay inaanu qaar ka mid aan tari doono weliba.
Anu waxaaba ku talin lahaa madaxweynaha Somaliland inuu wasiirka baabiyaba oo agaasime sportska wax ka garanaya uu magacaabo oo awood leh.
Marka la doonayo madaxweynaha in lasoo tuso ciyaaraha, dee in stadiumka la geeyo weeyaan oo la dhaha: "Madaxweyne, waa kan stadiumka, weli laguma ciyaarin." Isagaaba ka nixi lahaa dhirta iyo boodhka ka dhacaya meesha. Marka VIP da meesha la tuso sibirkii iyo boodhka dhacaya, dee way baaba'een.
Haddaan laysin dhantirayn dee horta haddaan laysin dhantirayn, way jiraan dad madaxweynaha u dhuun daloola oo kubadda ciyaari jiray. Kuwaasaan u dhaliilayaa, waxaan aad iyo aad ugu dhaliilayaa nin walba danihiisa gaarkaa buu ka dhamaysanaya. Ninna dhalinyarta maanta, nin maanta Muuse intuu tegey dhalinyarta kala hadlaya ma jiro. Nin walba dana siyaasi iyo shaksi isaga keliya oo danu leeyahay ayuu kala hadlaya.
Haddana caqligooda kama korayo inay wasaaraddan u yeedhaan. Marka wasiirkii loo yeedho, wasiirkii uu isku sawiro ama tiifiyadu iska soo daayo, inamadii uu koobkii guddoonsiiyo, waxaa la odhanaya wasaaraddii dhalinyarada ee ciyaaro madaxweynuhu malaada wuxuu haystaaba inay inay Wasaaraddii iyadoo ay wax qabanayso u haystaa madaxweyne markuu TV-ga ka daawado.
Inay shaqaynayso oo shaqada hayso. Xalku muxuu yahay lagaga bixi karayo dhibaatadan joogtada ee sportiska Somaliland hadhaysay guud ahaan?
Waa dhibaato kalea kaala kulmaysa markaa taa waar sportska shirkadda aan ka soo dhameeye, dee intiina yaree kubadaha iyo waxaa iyo shaaha iyo waxaaba lagu soo qoranayaaba quotation lagu odhanayo 4000, 5000, 6000, 10,000 baa lagu soo qoraya.
Dhalinyaradiina niyo inta badan mid kalena meesha way taalaa. Dhalinyaradii kubadda cagtu waxaan inta badan u hadli karinba waxa weeyaan dee gebi dadkii o dhan waxay u ciyaarayaan iyagoo dowladdii. Inankii markaad tirahdo waarinimari bal hadalne, inanku wuu ka joogsanaya, wax konee ariga daanadeero, waa laysu dacweynaya.
Oo waa lagu dabagelaya.
Waa lagu dabagelaya.
Sawirka ii muuqda horta waa dee tabtaa iminka aan ahay umbaan aaminsanahay anigoon horyaal ciyaarin inaan ka fadhiisanayo. Waan aaminsanahay anigoon horyaal ciyaarin inaan kubadda cagta Somaliland ka fadhiisanayo.
Mar kasta oo ay wasaaraddu ka hobdhigtana, ama Telesom baa maalgelisa ama Dahabshiil baa maalgelisa. Haddaba waxay soo hashu isweydiinta le waxa weeyaan, budgetkii wasaaraddu ay tartanada ku qaban lahayd xaguu maray?